Saleymaan Maxamuud Aadan oo ahaa guddoomiyihii golaha guurtada ee maamulka Somaliland ayaa maanta iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha guurtada ee maamulkaasi Somaliland oo uu haayay in ka badan 20 sannadood. Maxamuud Saleymaan Aadan ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu ka haayay golaha guurtada ee maamulkaasi ee Somaliland. Golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa aqbalay iscasilaada guddoomiye Saleymaan Maxamuud Aadan. Arrinka ayaa loo sababeeyey in guddoomiyaha uu la tacaalayo caqabado ay ka mid yihiin xagga da-da oo sii kordhay iyo sidoo kale in guddoomiyuhu xilka uu haayay in ka badan 20 sannadood, taasoo oo sababtay inuu iska casilo xilka guddoomiyaha golaha guurtada ee maamulkaasi ee Somaliland. Saleymaan Maxamuud Aadan ayaa iscasilaadiisa golaha guurtada maamulkaasi Somaliland ay ku aqbaleen cod gacantaaga, kadib markii ay ka aamuseen laba mudane iyo sidoo kale laba mudanena ay diideen, taasoo ugu dambeyntii si rasmi uu isaga casilay xilkaasi. Sidoo kale waxaa gacantaaga looga codeeyey islamarkaana guddoomiyaha cusub uu noqday Muuse Xaaji Cabdi, oo isagana loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub golaha guurtada ee maamulkaasi ee Somaliland. Saleymaan Maxamuud Aadan ayaa in muddaa joogay golaha guurtada maamulkaasi ee Somaliland tan iyo isaguna ka mid ahaa dadkii kaalin ka qaatay iyo sidoo kale dadkii aas-aasay ee maamulka ee Somaliland.
Bulshadeenna waxaan u haynaa bishaaro. Adiga ama qof ka mid ah qoyskaaga ma qabaa dhibaato dhinaca dhagaha, sanka ama cunaha? Tani waa fursadiina. Qaliinada dhegaha, sanka iyo cunaha ENT ee lacag la'aanta ah waxay si habsami leh ugu socdaan Albiri Hospital. Dad badan ayaa durba ka faa'iidaystay fursadan, adiguna weli waad ka faa'iidaysan kartaa. Qaliinadan lacag la'aanta ah waxay socon doonaan waqti kooban oo keliya. Soo booqo Albiri Hospital maanta, qabso ballantaada, kana faa'iidayso fursadan ka hor inta aysan dhammaan. Albiri Hospital, adeega caafimaad oo lagu kalsoonaan karo.